Aadna ugu laabto mar rabo, waan soo koobayaa. Qodobka 37aad, 11, qodobka 37aad oo pageka labaad ah. Horta waxaan loo qoray Soomaali ayaan wax loogu qoran. Marka si aan luqadana ugu xoojino, meeshii ay soo jeediyeen OBC ha loo bedelo Soomaaliga ay dhaheen, inaan inta luqadanada lagu habeeyo ayaan jeclaan lahaa oo baafaaja laga dhigo, saas loo qoro, oo taas waan dhihi lahaa. Tan labaad, qodobka lixaad, lacagta 30,000 ah waa la qabaa inay 30,000 ay ka badato ilaa 50,000 la sheego laga dhigo, sababtoo ah shaksi ma aha, waa urur xisbi oo qaran dhan matalahayo. Marka in la arkayo qofka ay runta ka tahay iyo midka caadiga ay warqadaha isku qortay ayaa lagu kala saaraa waxyaalahaas. Qodobka labaad, guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka oo lacagta khasnadiisa lagu shubayo waa in laga saaro. Waxaan la soconaa in central bank xitaa hay'adihii dowladda inuu akoon ka furan karin aa jiro oo sharciyaha oo la yiri akoon kama furan karaan. Marka meeshaan qalad baa ka wada muuqanahayo. Lacagtaana waa inay ku dhacdaa akoonka dowladda ay ku dhacdaa oo rasmi ugu dhacdaa sidii loo maamulayo habraac oo lacagihii lagu maamulahay lagu maamuli. Tan kale, meeshan waxaa laga sheegay xisbiyada akoonkoodana ma jirto. Xisbi akoon ileyna ku dhici mayso, guddiga madaxa bannaan akoonkiisana ku dhici mayso, akoonka dowladda ay leedahay central bank ku dhacaysaa. Taas taa haddaa ku gudbo qodobka 12aad, faqrada 18, qodobka 12aad, erayo bixinta luqada marka la qorahayo wuxuu yahay, waxay tahay, luminaysaa, luminayaa, waxaas looma baahno, sababtoo ah qof shaksiyaa laga hadlayaa. Marka shaksiga lab iyo ma kala sharciga ma kala yaqaano, waa sidiisa in loo waxeeyo. Marka haddii la yidhaahdo uu luminayaa, ay luminaysaa, marka ma kala saarahayo. Sharcigu wuxuu yaqaanaa qofkuu yaqaanaa, qofkaa dembi galo shaksi wuu shaksiyeysan yahay. Marka lab iyo ma kala aha. Taasna luqad ahaan in laga saxaa ayaa soo jeedin lahaa. Midda ugu dambayso, maxkamadaha aada looga hadlay. Maxkamadaha saan la socono waa saddex darajo, darajo kastana shaqo gooni leedahay. Xisbiyaha waa hay'ad, waa urur oo institution ah oo dembi ashkhaas ahaan lagugu geli karaa, madani lagu geli karaa, qofka shaksi ahaan lagu geli karaa, dembiga oo ciqaabna lagu geli karaa. Maxkamadeeda markaa shaksi caadi noqonaya. Laakiin marka la yidhaahdo meeshaan qodobka 31aad, qodobka 19aad, markuu racfaanka guddiga ka qaadanayo oo u gudbinayo maxkamadda awoodda leh ayaa uu u gudbisanaya si waafaqsan xeerka madaniga. Taas sax ma aha. Xeerka madaniga keliya xuma qofka ma geli karo, madani ma noqonayso. Marka haddaad ku xadido racfaan inuu u qaadan karo wixii madani ah, besay noqonaysaa. Madaniga qof kasta ayaa la dacweyn karaa, madani lagu dacweyn karaa. Processna ooma baahno inuu hadduu xasaano leeyahay xasaanadiisa cid kale la weydiiyo ooma baahno. Si caadi waa xuquuq dabiici oo qof kasta oo muwaadin ah oo madani ah lagu dacweyn karo. Marka inta badan meeshan waa dacwo idaari mase dacwo maamul mase siyaasadeed oo kale u bannaanaysaa in lagu koobo oo la yidhaahdo maxkamadda awoodda u leh la yidhaahdo. Taana marka maxkamadda qaadayso, haddii madani tahay maxkamadaha oo caadiga ah ayaa geli karo, haddii siyaasad iyo maamul ku xiran tahay maxkamadda sare mase maxkamadda dastuuriga ayaa gelayso.